Kolley meel mashruuc laga wado, ama irrigation ha noqoto ama waddo ha noqoto, buundo, wax kastaba dhaliilo way ka imaan karaan. Laakiin dhaliilihii ka imaaday in xafiisku dib u qaato, dib ula noqdo, iskugu noqdo oo eego. Kow, barnaamijkan hadda cusub oo wax soo saarka maaragtay bariiska, maadaama barnaamij cusub oo hadda tijaabo uu yahay, in si fiican loo adkeeyo. Tan iyo federaalka waa barnaamij maaragtay mudnaan gaar la siiyo oo xoogga la saaraya buu ahaa. Ka deegaan ahaana kolley dhowrkaa meelood oo tijaabo hadda lagu hayo, tijaabadana say guddiga u sheegeen, xafiiska kaliya hadda tijaabadii la hayo qorshihii ama wixii ay beereen meel fiican maraya, maadaama xafiiska waraabku yahay in bariiskaa la beeray ilaa markii laga jaray oo laga gaaro qalabyada u baahan yahay iyo wax walbaba lala daba taagnaado oo si fiican loo eego, barnaamijkan uusan dhicisoobin, in xoogga la saaro ayaan tala bixin ahaan soo jeedinayaa. Tan kale, mashruuca waraabka Maracaato, kolley wasiir ku-xigeenku si fiican buu ka hadlay, laakiin mashruuca maadaama laamigan Qabridahar iyo Shilaabo dhibaato ku keensanayay, in deg deg xalkiisa la gaaro. Kolley hadda roob ku istaagay, maadaama hadda roob istaagay, intaan yar in laga faa'iidaysto oo la dedejiyo mashruucaas. Mashruuci waxaa loo baahday markii hore in laga faa'iidaysto, laakiin haddii haddana dhibaato kale soo kordhiyana waxay noqonaysaa cillad weyn. Marka intaana saxitaankeeda xafiisku dib u qaato uu dedejiyo. Mashruuca waraabka Jirati Dhiibato ha noqoto ama Daarusalaam, waad ka soo noqoteen, aad ka laabateen oo daraasaadkiis dib u bilaabeysaan, in la dedejiyo mashruuca. Mar walba guddigu ay tagaan saddexdan sano waa doorasho ka hor baheed, mar walba ay soo noqonaysaa. Marka mashruucan in xal laga gaaro oo loo dedejiyo sidii mashaariicaha kale loo dedejinayo, xoog la saaro ayaan soo jeedinayaa. Mashruucan buundada Qabri Bayax iyo u dhexaysa Buladari, taana in la dedejiyo. Wixii ka dhiman ama qandaraaslo hadduu dhibaato qabo in la eego, go'aan laga qaato. Tan kale, lixdii warshadood, kolley warshadaha marka hore la diyaarinaya ama la sameynaya daraasaad fiican lagama sameynin baan u malayn. Hadda si kastaba ha ahaatee waa la dhisay, dhismuhu wuu dhammaaday, waxay u baahan yihiin in qalabyada la keeno. Marka warshadahan haddii lagu wareejinayo wakaaladda guriyeenta, in hore loo dedejiyo. Wakaaladda laftarkeed ma qorshay u haysaa markii lagu wareejinayay, mise xafiiska maadaama qorshe u waayen wakaaladda xaggooda loo raro? Kolley taana bal in laysla eego, dhismayaasha la dhiso oo dhammaystiray intaasoo hanti ay ku baxday, in qaabkii laga shaqaysiin lahaa ama shirkado ama iskaashatooyin loo siin lahaa in lagu dabagalo. Xafiiska siinta wareejinta kaliya maaha, in lagu dabagalo. Tan kale, biigelinta Mooyaale in xoogga la saaro. Biigelinta kolley xafiisku dadaal fiican buu wadaa, laakiin meeshu dhibaatooyinka ay ka jiraan xafiiskuna wuu garanayaa. Marka in xil layskaga saaro, culeys la saaro mashruucaas, baahi badan baa loo qabaa, dhibaatooyin badanna way ka jiraan. Marka waxyaabaha hadda wasiir ku-xigeenku ka dhawaajiya waa run, tuubooyinka waa la dhammaystiray, electromechanicna waa tan Dubai loo aaday, laakiin wixii dhimanaa qodaalkii iyo iyadoo qalabkii iyo wax walba ay dhammaystiran yihiin baa waxba la qabanin oo iska taagan, 6 bilood buu iska taagan yahay. In mashruucaas marka dib loo eego, la dhaqaajiyo. Mashaariicaha wadooyinka Qalaaf Dhooweyn iyo Qalaaf u dhexeeya Buurtan, kolley buuraha in xoogga la saaro. Buurti Gaaluun oo xitaa hadda dhamaatay weli stiilna cillad baa laga sheegaya. Marka tanna si aysan tan Gaaluun u noqonin, in xoogga la saaro oo si fiican loo jabiyo, dhulkiina lala simo, ama say u fududaato maritaanka ama gawaariyaasha say u marayaan. Marka taana buurta in xoogga la saaro. Buundooyinka, buundada Baarey way soo jiitantay, in la dedejiyo. Kolley wakaalad bay qaadatay, ciladihii hadda ka hor soo maray waan garanaynaa. Maadaama hadda taa la xaliyo oo laga gudbay, in hadda la dedejiyo inay dhammaato xoogga la saaro. Baandheerna dib bay u dhacday oo daraasaadkeediyo kolley 2 sano aan soo dhaafnay, sanadka hadda ku jiro iyo kii aan soo dhaafnayba daraasaadkeedun baa la wadaa. Hadda haddii qandaraaskii la bixiyey, in la dedejiyo. Buundada Gaaluunna kolley bilowga sanadka in la qabtay baan ogeyn anagu, laakiin markii dambe aan eegeynay Koorka siduu wasiir ku-xigeenku sheegayay koorka laguma qabanin, laakiin in qorshaha 6dii biloodna wasiirku wuxuu kaga jawaabay bay ahayd WFP baan wax ka sugaynaa, hadduu WFP waxba keenay annagaa go'aan qaadanayna oo meel marinayna bay ahayd. Marka waxyaabaha golaha markii laga jawaabayo ama guddiga joogtada ha noqoto ama golaha xildhibaanada loo jawaabayo, in la diiwaangeliyaa fiican. Taana marka in xoogga la saaro haddoo la yidhahdo bal qorshaha sanadkan cusub. Mashruuca daadleexinta Guradhaamole, kolley tan irrigationka loo qabtay Guradhaamole dugdaadu cilada xagga nabadgelyada ka timaadee si fiican baa loo dhisay mashruucaas, laakiin tan daadleexinta dhaliilo weyn baa laga keenayaa xagga maaragtay dhismaha tayadiisa. Marka taana kolley waad qaadateen in dib loo eego la saxo. Tan kale, biyogelinta biyo xidheenka Higloley in dib loo eego. Kolley weli injineer Maxamed si fiican buu uga jawaabay, laakiin in hoosta loo eego ma howshan hadduu keenayay baa keentay cilada hadda biyaha, mise ii sheeg geomemberka iyo baalki dhexdiisa, qodaalka dhexdiisa ma biyo ay galeen? Taa in la hubiyo oo si fiican loo eego si uusan mashruuca maaragtay hantida intaa lee ku baxday ha dhowto uusan khasaaro ku noqoninoo mashruuc laga faa'iidaysto uu noqdo, in dib loo eego. Tan kale, si guud mashaariicaha dabagalkooda waxaad kala heshiiseen consultantiyo ayaad kala heshiiseen. Consultantiyada laftirkooda inta badan guddiyadu markay tagaan marmar meelaha qaar mashaariicaha kuma arkaan maaragtay injineerada goobta dabagalka ku ahaa. Marka xafiiskuna in consultantiga keliya lagu daayo maaha, mashaariicaha xafiiskuna inuu dabagal ku ahaado si uu mashruuca maaragtay tayadiisa iyo waqtiga loo qabtay loo dedejin lahaa in xoogga la saaro. Qandaraaslayaasha laftirkooda in si fiican dabada laga qabto la adkeeyo. Haddii dabagalku ku adkaado, consultantiga iyo xafiisku mar walba dul taagnaadana, mashruucaas wuu dhaqaaqayaa, shaqadaasna si fiican bay u qabsoomaysaa. Marka si guud kolley xafiiska dhaliiluhu loo soo dhigay si fiican wuu uga jawaabay.